Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Turkiga si uu uga qayb galo shir looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya sanadka soo socda. Siduu faahfaahinta warka nooga eegaya waryahayaga nooga soo warrama magaaladaasi Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ku sii jeeda dalka Turkiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid looga hadli doono arrimaha Soomaaliya, ayna dhammaan ka soo qaybgeli doonaan maamul goboleedyada kala duwan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in looga hadli doono sidii loo sii ambaqaadi lahaa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo amniga. Mar uu madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan warbaahinta uu kula hadlay gegida dayuuradahana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan maanta insha Allahu gelaynaa safar aan sii marayna Kenya, transit Nairobi kusii maraya oo ah Istanbul, shir Soomaalida loogu qabanayo. Waxaan rajaynayaa markii hore dee 2016 baa laga hadli jiray, 2016-kii hadda waa la joogaa. Bal sanadkan iyo isbeddelka siyaasadda Soomaaliya wejigay noqon doonta iyo arrimaha amniga u badnaan doona wax laga hadli doono koleybanase. Waxaan anu rumaysnahay waxaa weeyaan Istanbul la tegiya iyo London la tegiya, Soomaalidu inay iyadu tashato oo gudaheeda wax isku ogaataa kasii fiican, balse wixii caalamku nagu caawinaya, wixii kalena laga ama facilitation lanoogu sameynaya tashiilaadka ama wax laga qabanayo, kulli waan arki doonaa. Waxaan rajeyn
Isku soo wadubo, bixitaankan maanta madaxweynaha Jubbaland uu ambabaxay dalka Turkiga ayaa waxaa sidoo kale dalalka ka baxaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada, dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna noqonayaa kadib wadahadallo muddo dheer ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha hiigsiga 2016-ka oo iminka aynu ku jirro in lagu soo gebagabeeyo wadahadallada ka dhacaya gudaha dalka Turkiga oo ah waddanka dibaddiisa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.